Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa dadka walaalaha ah ee isku leynaya deegaanka u dhexeeya gobollada Sool iyo Nugaal ee loo yaqaano Gumburta Cagaaran ama Cagaare. Dadkaas waxaan ugu baaqayaa nabad inay ku soo dabaalaan xaaladda colaadeed ee halkaa ka jirta. Runtii marxalad colaadda iyo nabaddarrada waynu ognahay waxay geyga Soomaaliyeed soo gaadhsiisay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka waxgaradka ah, isimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, culimaaudiinta, dhallinyarada, haweenka inay deegaankaas u gurmadaan oo ka dhacay runtii dagaal dhimasho badan iyo dhaawac badan keenay. Sidoo kale dowladaha Itoobiya ee kililka shanaad kow ka tahay oo ah dhulka lagu dagaalamayo dhul iyaga ismaamul maamul deegaaneedka Itoobiya hoos yimaada, in iyaguna ay gurmad runtii ay la soo gaadhaan soona dhex galaan dadka walaalaha ah ee deegaankaas ku dagaalamaya. Sidoo kale maamulada kale ee hareeraha ka xiga waxaan ugu baaqaynaa inaysan iyagu faragelin siyaasadeed iyo mid ciidan aysan midna ku yeelan oo deegaanka ka shaqeeyaan, odayaashana gacan buuxda ka siiyaan sidii deegaanka nabad waarta loogu soo celiyo. Runtii colaadda halkaa ka soo noqnoqotay ma aha mid hadda uun ah, waa mid ilaa 2006dii soo socotay. 10 sano ka hor 2007dii waxaan ka mid ahaa ergo halkaas tagtay oo runtii ismada dhaqanka la socday oo nabadeynta iyo halkaa ka dhacday oo runtii xal waaro oo fiican berigaas muddadaa looga gaadhay. Haddana waxaan rajaynayaa 10 sano kadib inay colaad noocaas oo kale ah oo sidaa dhimasho badan u keentay inay ka dhacdo ma ahayn. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad qaraabo ah, waa dad tol ah. Waxaan u rajaynayaa dhammaan inta caqliga la saaxiibka ah inay arrintaa ka dhiidhiyaan, u kacaan. Waxaan kaloo sidoo kale mahad gaar ah ugu celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafdiguu hogaaminayey ee ka soo kicitamay magaalada Laascaanood oo runtii ahayd wafdigii koowaad ee xaggaa yimaada. Ismada kale ee deegaanadaas iyagana sidaas si loogoo kale ayaan u rajaynayaa inay colaadda dimintooda ka qayb qaataan. Aad baadnu mahadsantihiin dhammaan wixii caqli leh arrintaa ha laga dhidhiyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.